Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxa aan jecelnahay inaan halkan ummadda muslimiinta u caddayno guud ahaan, gaar ahaan dadkeena Soomaaliyeed muslimka ah 100%, ahamiyadda iyo qiimaha ay ku fadhido dowladnimadu iyo diinteenna islaamku waxa ay ka tiri arrintaas. Dowladnimo marka laga hadlayo ama dowlad, waxaa laga wadaa mujtamaca qeybihiisa kala duwan in laga dhex abuuro mu'asasaad ama hay'ado dowladnimada maareeya oo dhisa oo qeybaha nolosha oo dhan dowladnimada saameyn ku yeelanaya ama hagaya, sidii siyaasadda, ciidamada, dhaqaalaha, waxbarashada, serviceka ama khadamaadka iyo arrimaha dhaqanka iyo maaragtay dhaxalka dadkaas ay leeyihiin iyo diintooda inay ilaaliyaan. Haddaba dowladdu marka waa daruura xayaatiya, waana shareeca yani diiniya. Waxaa la yidhahdaa marna waxaa waaye waa diin ahaanay waajib u tahay in la sameeyo, oo Ilaahay qur-aankiisa ku amray, nabigaa sal allahu alay wasalam qowl iyo ficilba isugu daraya ku dhisa dowla oo hogaamiya dowla islaamiya. Marna waa daruurat alxayaa, oo la-aanteeda ma lama noolaan karaba, oo noloshayba aasaas u tahayba, leannahu bani aadamku marka ay bataan laabudda inay xeer iyo nidaam iyo hogaan iyo system iyo waxay iskula noolaan ay yeeshaan, haddii kale dugaagtay lamid noqonayaan iyo duurjoogta. Sidaa daraaddeed yaquulu allahu tacaala, alla wuxuu leeyahay jala jalaaluh fii suurati الnisa: acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, ya ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha waadiicu alrasuula wauli alamri minkum, fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila allahi walrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, dalika khayru waaxsanu ta'wiila. Aayaddaasu alla wuxuu uga hadlaa subxaanahu wa tacaala afar arrimood oo aada u muhiim ah. Arrinta koowaad waxa waaye, wuxuu muslimiinta ku amrayaa, isagoo ahlu iimaanka u dhawaaqay oo yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war inta iimaanka laga helo mu'miniinta ahay, intaas waa inta yani mudan in lala hadlo. Qur-aanku marna wuxuu yidhaahdaa si guuda u hadlaaho, muslim iyo hayru muslim oo la hadlaa, yaa ayuha annaasu ayaa lagu cabiraa, dadow ayaa laleeyahay, ama yaa bani aadama, reer bani aadamow. Marka waa lagu wada jiraa. Marka arrimaha aada u muhiimka laga hadlaya, dhowr iyo 80 jeeray qur-aanku soo aroorteena yaa ayuha aladiina aamanuu, taasaana badan dadka mu'miniinta ahow. Maxaa yeele dadkaas waa dadkii Ilaahay rumeeyey, waxa loo abuuray koonkan gartay, meeshay ka yimideen og, meeshay u socdaan og, waxay u nool yihiin og, say u noolaanayaan garanaya. Marka waa dadka mudan marka Ilaahay inuu si gaar u tawjiihiyo jala jalaaluh. Marka alla wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, dadkiina ahlu iimaanka ahow, adiicu allaha wa adiicu rasuula, Ilaahayna adeeca oo amarkiisa qaata oo ka dambeeya, oo wuxuu idin faray fartooma, wuxuu idinka reebana kaara. Daacada Ilaahay, daacada rasuulku waa isku mide. Waxa weye wixii alla uu faray oo la fartoomo, wuxuu idinka reebana laga hara wey. Nabiguna sal allahu alay wasalam daacada Ilaahay rasuulka la adeecana taas le waayo: wamaa aatakum rasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu rasuulku idinla yimidna qaata oo la imaada, wuxuu idinka reebana ka hara. Marka daacadu intaasumay kusoo aruurtaa. Sidaa daraaddeed alla wuxuu yihi: aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuula, Ilaahayna adeeca, rasuulkana adeeca. Intaasu waa diintii. Dowladnimadiina fiiri, marka waa lagu soo daray iyadana, iyadoo dowladnimada iyo diintaba yani la wada ilaalinayo. Alla wuxuu yihi: wa ulilamri minkum, iyo kuwa talada gacanta ku haaya oo mas-uuliyiinta idin ah oo idinka idin ka mid a. Marka wa ulilamri minkum, minkum taas oo jaaro majruurka ahoo loo soo celiyey dadkii, waxay culimmadu yidhaaheen laba macnaa laga fahmaya oo aada u muhiima. Midda koobaad waxa waaye wa ulilamri minkum, kuwa talada hoggaanka haayo oo idinka idin ka mida, oo macnaha muslimiintiina ka mida, leannahu dadka muslimiinta ah waxaa la rabaa qofka hogaaminaya inuu dad qof diinta islaamka oo dadku ay haystaan isaguna haysta inuu yahay muslim ah oo ahludiin ah. Halkaa minkumta waa laga qaatay, oo waxay mid tahay yani huwa aladii bacatha fi rasuula minhum oo kaleeto, rasuulun minhum oo iyaga ka mid a. Marka minhum taasa waa midda damban u imaan doonee. Marka iyo sidoo kaleeto rasuulan aan dhehe maarata minkum, minkum taas waxay kale culimmadu yidhaheen waa inuu ahaado qof idinka idinka yimid oo idinku aad doorateen oo aan xoog idinku qabsan iyo jujuub.
Marka minkum ulilamri, mid talada u saaxiiba oo minkum xaggiina ka yimid, ama minkum idinka idinkamida oo diintiina iyo dhaqankiina haysta, intaba waa lagu fasiray. Marka minkum fain tanaazac, marka haddii halkaas waxaa lagu amray marka in diintiina la ilaashado, daacatullahi wa daacatu rasuuli, waa diintii o dhan baa ku dhex jirta, madaxdiina laga dambeeyo, dowlad la dhisto. Dowlad. Cabdullahi bn Cabaas radi allahu canhuma markuu aayaddan fasiraya wuxuu yidhi aayaddu waxay amraysaa in xukaamta la adeeco muslimiinta ah, laakiin intaan la adeecin waxay amraysaa in dowladdii la adeecaya iyo xukaamtii laftooda la samaysto oo dowlad la helo. Dowlad in la sameeya ayaa waajiba. Saasayna culummadu ka wada fahmeen aayadda. Maxaa yeelay waxaa la adeecaa ama amarkooda la qaataa wax abuuranoo jira, dowlad jirta ayaa la adeecaa iyo madax jirta. Marka haddii madaxdu ay maqan tahay, horta madaxdii baa la samaynaya, lafteeda la samaynaya, muasasaadka dowladda la dhisayaa, dadka la isu keenaa, baarlamaana laga abuuraa, madaxweyne dooranayaan, madaxweyne xukuumad buu soo dhisayaa, haykalka dowladnimaa la dhisaya. Marka la dhiso kabacdi haddana waxaa waajiba in la adeeca haddana. Marka waulimri minkum halkan macno kalaa ku dhex jira. Adiicu ya aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicu rasuula wa adiicuu ulilamri minkum lama dhihin. Maxaa daacada loo soo celi waayey oo ulilamriga ayaga keligood iyadoon daaca lagu xirin ilaahay u sheegay? Culummadu waxay uga jawaabeen arrintaas, ulilamriga waxaan daacada loo soo celin oo adiicu allaha wa adiicu rasuula wa adiicu ulilamri lama dhihin, wa ulilamri minkum aa la yidhi. Daacada ilaahay iyo daacada rasuulka ayaa lagu dhex adeecayaa madaxda, macnaha kama bixi karaan daacadaas. Haddii ay daacada ilaahay iyo midda rasuulka madaxdu ay ka baxdo, ma la adeecayo, daaca ma mudanayaan. Marka waxaa waajib ah iyaga laftooda in waxa ay jidaynayaan iyo waxa ay dadka farayaan iyo waxa ay ku dhaqmayaan inay ku dhex jirto daacatullaahi wa daacatu rasuulih ayaa waajib ah. Sidaa daraaddeed lama soo celcelin oo adiicuda lama soo celcelin. Taasna waa qeyd aad u muhiim ah oo sharci ah. Markaasuu Alla wuxuu yidhi bani aadamku waa isqaban karaan, madaxda iyo shacabkaa isqaban karaa, madaxda dhexdooda isqaban karaa. Haddii la isqabta xaggee la isla aadaya? Ma qoryaha la isu qaadanaya? Ma xeerarka qabiilka la isla aadaya? Dadku isku qabaa'il ma ahan, isku masaalix ma ahan. Ma masaalixun baa maanta lagu mashquulaya? Masaalixda ma la isku keeni karo kulligeed. Maslaxatu Zayd hayra maslaxati Camr, wa maslaxatu Camr hayra maslaxati Xasan, wa maslaxatu Xasan hayra maslaxati Jaamic, wa maslaxatu Jaamic hayra maslaxati Cali. Qof walba maslaxa gaar oo wataa. Marka masaalixda dhan meel la iskuma keeni karo bidabiicat alxaal. Dadka aaraa'dooda iyo xataa afkaartooda meel laguma jamcin karo. Ilaahay qeyd marka wuxuuna siiyey meel marjic ah isula laabano. Marjiciyadu maxay tahay? Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi waarasuul. Haddaad wax isku qabatiin, Allah iyo rasuulkiisa u celiya. In kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir, haddaad tihiin kuwa rumaysan Allah iyo yowm alaakhiro, oo macnaha dad ahlu iimaana aad tihiin. Daa'iman yowm alaakhira iyo iimaanka Allah iyo iimaanka aakhira maxaa la isku xiraa? Aaday axaadiista ay aayadaha ugu badan tahayba. Waxaa la isugu xiraa qofku hadduusan inuu dhimanayo ogeyn, uusan aakhira inay ka dambayso ogeyn, wax uu ka naxaya ma jiraan, wax wanaagahu leeyahana ma jirto, wax xeeroo ilaalinayana ma jirto, diin ilaali maa, adduunyana ilaali maayo. Laakiin qofku markuu aakhiro rumaysan yahay, rumaynta uu aakhiro rumaysan yahay ee cadaabka ilahay inuu ka horreeya og yahay oo jannada ilaahay uu niyadda ku haysto, wax badan ayuu ka tanaasulayaa liajli badiilka uu haysto aad u qiimo badan. Laba arrimoodoo khatara oo midna khatar naftiisa uu ka badbaadsanayo, midna uu ilaahay nicmadiisa uu rabo inuu maarata ilaahay uu siiyo oo jannada ilaahay iyo raalli-aanshada ilaahay iyo liqaaga ilaahay berri uu qalbiga ku hayo, qalbigiisa uusan marnaa faaruqayn, ayaa uga muhiimsan wax yarka hun dheefta adduunyada. Marka aakhiro marka walidaalika nabiga sal allahu alayh wasalam markii dagaalada lagu jiro iyo markii sadaqada la bixinayo iyo dadka wuxuu ku boori jiray maalinta aakhiro inay wax hormarsadaan, inay u shahiidaan waddada ilaahay ku shahiidaan si ay aakhiro jannada u galaan. Markaas ya rasuul Allah, haddaan maanta cadowgaas horteeda jooga aan intaan maaragtay nafteyda iyo aan yani ma seefteyda qaato aan ama lay dilo ama aan wax dilo, haddii lay dilo maxaan helayaa? Janna, falaka aljanna. Qofku marka adduunya waxba la noqon mayso, nolosha waxba la noqon mayso. Wuxuu og yahay meeshuu gelayo inay tahay janno. Adduunyadana hadde waxaa ka muhiimsan aakhiro, qabrigaasaa uga horeeye. Haddii ilaahay uu kaa raali yahay, adduunya kan ugu nicmo badan waad ka raysanaysaa, nicmada taala qabriga ilahay ku diyaariyey. Maalin kasta waxaa lagaa quudinaya jannadii, waxaa lagaa libisanaya jannadii, gurigaaga jannada ku yaal lagu tusayaa, halkaasaa lagu nicmaynayaa. Cibaado o dhan lagaama rabo, murug adduunya ma jirto. Qabriga waa lagu waasicinaa. Shalay haddii aad 10 mitro 10 mitr lagu dhifto ama ka yar adeganeed, ishaadu intay qabato ayaa lagu waasicinayaa. Firaashka jannada laga keenaya, sida nabiga ka sugnaatay sal allahu alayh wasalam, cuntada jannada laga keenaya.
Haddaad boonka Ilaahay suurka ku dhifto, dadka la soo saarana, jannadii waaba kuu diyaarsata. Habeen maalin waa lagu tusaya gurigaa degi doonto, qusuurta jannada kugu taalla iyo xuurcinta kugu sugaysa. Markaasaa farxad iyo reynreyna isaga jirtaaba. Qofka toosan oo Ilahay ku xiran waayo. Walidaalika markasta Alla wuxuu leeyahay: in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, dalika khayr wa axsanu ta'wiilan. Marka afartaas shay ayaa ayadda looga hadlay. Idan dowlad marka in la samaysto oo dowlad la yeesho waa fariida sharciya, waana yani cibaado Ilaahay loogu dhowaado, waana daruura xayaatiya, waana nolosha daruuradeeda waay. Waxaa nolosha daruuradeeda ka dhigaya shan arrimoodee diinta usoo degtay, noloshuna ku taagantahay bani aadamka in la ilaaliyo. Qofku waa inuu diintiisa ilaashado, waa inuu naftiisa ilaashado, waa inuu maalkiisa ilaashado, waa inuu caqligiisa iyo dareenkiisa wax uu kala saarayo caqliga ilaashado, waana inuu cirdiga iyo sharafka ilaashado. Shantaasaa diinta usoo degtay. Shantaba waxaa ilaalinaya qof qof looma ilaalin karo, qabiil qabiil looma ilaalin karo, guri guri looma ilaalin karo, dowladnimaa lagu ilaalin karaa kaliya. Amniga idaa sugi karta, nolosha idaa abuuri karta, garsoorka idaa ridi karta, dalka idaa ilaalin karta. Dowladnimadu marka waa daruura xayaatiya marka leeyahay saas waaye. Waxaa kaloo yani qodobka saddexaad oo yaho daruuri ka dhigaya noloshii iyo horumarkii iyo barwaaqadii bani aadamka Ilaahay u diyaariyey, dhulkan lagu diyaariyey, iyo roobka cirka ka imaanaya, maraha ka soo baxaya, dhulka ka soo baxaya, iyo batroolka dhulkan ku jira, iyo basiinka ku jira, iyo badda kalluunka ku jira, iyo xoolahan faraha badan lehoo inta si casriyaysan looga faaideysto waxa ka soo baxa la dhoofin karo, 100 shay looga faaideysan karo. Kulligood waxay u baahan yihiin nidaam dowladnimo oo haga iyo amni lagu maamulo ayay u baahan tahay. Kullina dowladaa samayn karta. Walidalika Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala fii suurati Alacraaf: walaqad makkannaakum fi lard wajacalnaa lakum fiiha macaayish qaliila ma tashkuruun. Walaqad makkannaakum fi lardi, laantu waa laam lqasam, qad waa taxqiiqay faaideysaa iyo adkeyn, ma garatay? Yani waxaan inay dhab yihiin kama dambaysay tahay. Qad waxaa dhab ah oo biyo kama dhibcaana wey. Laqad laantuna licizatii wajalaali waan ku dhaartay. Walaqad makkannaakum fi lard, waxaa ayaan maaragtay, walaqad waxaa dhab ah wey, ma garatay? Waxaa dhab ah, laanta waa litawkiid, waa qasam ahan, laakiin waa dhab, waxay adkeynaysaa dhabnimada waxaan. Walaqad makkannaakum, waxaan gacanta idin gelinay oon idin makaninay, macnaha idin dhiibnay wey, fi lardi, dhulki, dhulka iyo waxaa ku dhex jira oo dhan baan idin dhiibnay waay, dhulki iyo waxa ku dhex jira. Wajacalnaa lakum fiiha macaayish, dhulkina waxaan idin dhex gelinay waxaad ku noolaan laheedeen, beerihii, kalluumaysiga badda ku jira, basiinkii hadda soo baxay, dahabkiyaa ku jira. Soomaaliya dabcan waa dal aad u qaniya, waa ogtiin, wax kastoo khayraada Alla abuura Soomaaliya waa laga helaya. Wajacalnaa lakum fiiha macaayish qaliila ma tashkuruun, laakiin waxaa aad u yar inaad Ilahay ku shukrisaan. Marka waxaa kaloo Ilahay ku leeyahay fi suurati Fusilat: wajacala fiiha aqwaataha, waxaa Ilahay dhulka dhexdiisa yeelay quudkii lagu cuni lahayna dhulkuu ku jiraa. Waxaasoo dhan marka dowladnimay u baahan yihiin. Haddaan dowlad sal adag oo xeer adag oo amnigeedu aad u adag yahay oo jeish xoog leh aan la helin oo kala dambeyn abuurta, wax loo dhaqaaqi kara ma jiraan. Waxaa kaloo mar kasta ku celceliyaa, xoolaha dalkan ku jira keliya ma ahan waxa Ilaahay u siiyo amniga iyo dowladnimo lagu siinayo. Xoolaha caalamka kaleeta jira oo dhana inta soo guuraa Soomaaliya imaanaya markii amni la helo ay kala dambeyn. Fii suurati Naxli, suuradda shinnida lagu magacaabo, wuxuu Ilaahay ku leeyahay subxaana wa tacaala: wadaraba Allahu mathalan qarya. Alla wuxuu tilmaan ku bixiyey caasimad, magaalo madax, Muqdisho oo kale, Riyaad oo kale, Qaahir oo kale, Baqdaad oo kale, caasimadaha waaweynaa la yidhaha. Qarya markii Qur-aanku sheego waa caasimad dowladu ay degan tahay wey, oo nidaam uu ka jiro. Wadaraba mathalan qarya kaanat aaminatan mudma'ina. Kaanad waxay ahayd magaaladaasu aaminatan, mid amnigeedu sugan yahay. Amnigan amniga ciidamadu ay sugaana la yidhahdaa, ciidamada kala duwan. Mudma'inatan ee haddana degan. Deganaashadaana waa midda xeerka iyo cadaaladda iyo sistemka dowladnimada fadhiya iyo nidaamka dowladnimada oo siyaasa ahaan aan buuq lahayn, oo si silmiya loo kala wareegayo, oo aan dalkaasu majhuul uusan ahayn mustaqbalkiisa siyaasiga, oo nidaamkiisa dastuuriga ah uu aad u fadhiyo. Nidaamkaas markuu dalku leeyahay, xeerarka maalgashiga ee ka soo baxa baarlamaanada oo ah xeerar shareecada Islaamkana waafaqsan, aadna u casrisan, oo dadka caalamka dhan soo jiidanaya, oo dhammaan baahiyada kala duwan ka jawaabaya markay yihiin, dowladda noocaas oo kaleeta waxaa uu imaanaya dhammaan dhaqaalaha adduunka yeeloo dhan. Keedii iyadoo ay lahayd ma ahan, Midkii ku jira Malaysia iyo Turkiga iyo Maraykan iyo Yurub iyo Sacuudi Carabiya iyo Imaaraat iyo Qatar iyo Indonesia iyo Australia iyo kulli waa imaanayaan. Maxaa yeele, waa meel mudan in la maalgashado, laga ganacsado, lagu nasto, lagu noolaado, la dego, ilaa aakhirihi. Wax walba ayay seef ka dhigtay ama ay yani ay sugtay. Marka amnigiyaa kaamil ah, itmi'naankii oo dowladnimadii iyo sistemkeedii oo dhan iyo arrimaha macnawiga ay ku jiraan, oo garsoorka ugu muhiimsan yahay iyo cadaaladda iyo xeerka iyo maaragtay iyo nidaamka siyaasiga iyo kulli waxbarashada iyo caafimaadka iyo bii'adoo la ilaaliyay, kulli waa fadhiyaan, waa nidaamsan yihiin. Waxaasoo dhan marka dowladnimo ay u baahan yihiin. Meeshan globalizationka la leeyahay ama cawlamada la leeyahay halkaasi ka timid. Ma adduunku hal qaryo isu furan waaye, meesha nabado ay taalla la wada aadayaa, meesha xeer adag ka jiro oo dowladnimo ka jirta la wada aadaya, lagu wada noolaanaya. Marka dhaqaalahaas faraha badanna waa laga helayaa. Waxaa kale intaas lasii jirta, dowladnimadu waxay abuureysaa in dadku ay yeeshaan cizi iyo makaano, sharaf inay yeeshaan. Soomaaliya ayadoo weliba wax badan ay ka dhiman yihiin oo khayraadkeedii aan looga faa'iideyn oo ayada la qayqaybiyey oo qabyaalad iyo balaayo siyaasaddeeda aysan fadhin oo mararka qaarkood nidaamyo qaldan ay ka maamulayeen oo diintii ku tumanayo, culimmadii laynayo, shareecadii waa bedelan dhahayo, fasaad oo dhan ayay haddana magac lahaa jirtay. Heerku rabaa la ekaado. Hadday ayadoo diinteeda haysata oo shareecadeeda ku dhegan oo dhaqankeeda ilaashanaysa oo dowlad madaniya ay ka dhisan tahay oo si nabada isku bebedelaysa oo xeerarkeedu dhammaystiran yihiin oo nidaamkeedu sharciga uu fadhiyo oo shareecadii Ilaahay ku dhaqmaysa 100%, ciidankeedu akhlaaq leeyihiin, fasaadkao dhan laga ilaaliyey. Marka dowladda noocaas ay dhistay, maxaad u malaynaysaa ee khayraadka dalkeeda ku jira bad iyo bari lala soo baxo? Wax la kogami kara maaha. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, waxaan ummadda Soomaaliyeed rabaa inaan ku baraarujiyo aan dowladnimada ilaashanno. Yaan dowladnimada loo arkin madaxweyne hebel fulaan oo 4 sano ama 5 sano joogaya inuu dowladda leeyahay, ee nin kastoo ninkaas ciil u qabay oo raba inuu majaha ku dhigo oo lees dacaayadeeyo oo lees naco oo maanta o dhan laga dhex akhriyo masaalix gaara. Mawduuca si gaar aan uga hadli doonaa, balse aan dowladda u akhrino inay tahay mu'asase aan u wada baahannaha kulligeen. Qof kasta Ilaahay qofku meesha u qorana isagaa imaanaya, in lagu ixtiraamo, la adeeco, loo nasiixeeyo, khayr lala jeclaado, wixii uu ku qaldan yahay si edeb leh oo asluub leh loogu sheego, wuxuu ku saxan yahay lagu tashjiiciyo, loo duceeyo. Sidaasa asal ah fi lislaam iyo xataa nidaamka dowladaha madaniga ah oo dadka ilbaxa xataa ay ku dhaqmaan, muslim iyo gaala waxay rabaan ahaadaane. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacala xaqa inuu nagu sugo, dowladdeena noo adkeeyo. Sal Allahu calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.